Dhacdooyinka qaar ee ay samaynayaan arxanlaabayaasha ku sugan caalamkani, mararka qaar siday u sameeyaan marnaba qalbiga bini'aadamka kama bixayso. Waxaase ka mid ah dhacdooyinkaasi dhacdada maanta aan ka sheekay doonno. Dhacdadani, gabadha dhibanaha meydkeeda sida loo helay iyo qaabka kaamirooyinka muuqaalada caddaymaha ay u soo bandhigeen, marnaba maskaxdaada kama bixi doonta, raad ayayna ku yeelan doontaa. Caddaymaha kaamirooyinka ay soo bandhigeenna waxaa ka mid ahaa muuqaaladan. Muuqaalkan waxaan arki karnaa xilligani saacaddu ay eeday 1:46 AM gabadha dhibanaha oo soo gelayso dhismaha. Markaan ay soo gashay dhismaha, waxaa ka soo dabagelaya nin, ninkan oo markaasi ka sii dabagelaya meeshii iyadu ay gashay. Mar kale oo saacaddu ay aheeday 1:48 AM, waxaan arki karnaa gabadha dhibanaha oo kaligeeda jaranjaradani koraysa. Markaana saacaddu waxay aheeday 2:06 AM ee saqdhexa ah. Waxaa la arki karaa gabadha dhibanaha oo cararaysa. Dharkan ay wadatan waa dharkii iyadu ay ugu timaaday night clubka. Iyada xilligan ay cararaysa, gadaasheeda waxaa ka soo baxay nin xooggan, ninkaa oo aad u moodda inuu yahay qofka gabadhani bursanaya. Mar kale kaamirooyinku waxay duubeen muuqaalkan. Xilligaanna saacaddu waxay aheeday 2:25 AM. Caddaymahan la yaab kale ee tirabeelka ah iyo sidoo kale gabadhani qaabka loo dilay markii la soo bandhigay qisada gabadhani iyo magaceedaba, mar un wuxuu ku noqday waddanka Maraykanka mid viral ah.
Sasha Samsudean's body.
Sasha Sams.
Sasha Samsudean.
Sasha Samsudean was
Sasha Samsudean.
Sasha Samsudean.
Haddaba su'aalaha muuqaalkeenna aan ku falaqay doonno waxaa ka mid ah: maxay ahaayeen caddaymihii la yaabka lahaa ee tirabeelka ahaa ee ninkan lagu helay, caddaymaha oo kaamirooyinka ay duubeen iyo caddaymihii kale ee DNA da ahaa ee ninkan lagu helay? Waase maxay qaabka argagaxa badan leh ee gabadhani loo dilay, qaabkaa oo dadkii oo dhan shock iyo amakaag ku riday? Waase kuma ninkani eedaysanaha ah? Maxaase ugu dambayntii lagu xukumi doonaa? Dhacdadan oo ka mid ahayd dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee gelgelay waddanka Maraykanka ayaan maanta ku falaqay doonnaa ee muuqaalkeenna, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka aad nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community ee quruxda badan halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar oo saaxiibadiinna u share gareeya. Salluu cala alxabiibi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa magaalada Orlando oo ka tirsan gobolka Florida. Ma ahan Orlandadii ku taallay gobolka Californiya, waayo waxaa jira laba Orlando. Orlando ka mid ahna waxay ku taallaa gobolka Californiya, Orlando ka mid ahna waxay ku taallaa gobolka Florida. Sidaa darteeda maanta dhacdadeennu waxay nooga imaanaysaa Orlandada ku taalla gobolka Florida. Haddaba halkan waxaa ku noolaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay ee lagu magacaabo Saasha Samsudiin. Xilliga dhacdadan ay ku dhacaysay da'deedu waxay eeday 27 sano jir. Saasha Samsudiin asal ahaan waxay ka soo jeedaa waddanka Singabuur, balse waxay ku barbaartay waddankani Maraykanka. Yaraanteedii waxbarashadu waxay eeday qof very active ah oo aad ugu firfircoon, saaxiibo badan ayayna lahayd. Balse markii qadartan ay ku dhacaysay gabadhani, waxay maamulo ka aheeday sharkad ka shaqaysa arrimaha social mediaha. Sharkaddaa ayay maamulo ka aheeday, waxayse iyadu ay aheeday qof hormuud u ah sharkaddaas, aadna dadka markaa u qancisaa. Saaxiibadeeda, walaalaheeda iyo waalidiinteeda iyo qof kasta oo yaqiini gabadhan waxay ku tilmaameen inay aheeday qof very smart ah, aadna codkar u ah, bulshadana soo dhowaysata, sidaa ay ku tilmaamayeen. Habeenkii gabadhani qadarta ku dhacaysay, maalinteedii oo ah maalin Jimco ah, maalintaasi waxay soo xaadirtay meel ay ku ciyaarayeen koox ay taageeraysay gabadhan. Mar walbo iyadu kooxdaasi ay taageeraysa ay guulaysatana, waxaa la arkay iyada oo la dabaaldegaysaa. Habeenkii Jimcaha ahayd ee taariikhdu ay ku beegnayd Oktoobar 16-keeda, gabadhani waxay soo aadday night clubka. Night clubka markii la imaadayna, halkaa ayay wakhti kula qaadanaysay saaxiibadeeda. Saasha Waqti dheer oo saaxiibadeedu ay la qaadatay dabadeed waxay soo aaday gurigeeda. Gurigeeda apartmentiga uu ka tirsanaa waxaa loo yaqaanay Uptown Place. Halkaa in ay soo aaday ayay xaqiijiyeen saaxiibadeeda. Subax Sabti ah, taariikhduna ay ku beegneeday Oktoobar 17-deeda sannadkii 2015-tii, Saasha waxay la ballansaneeday nin lagu magacaabo Anthony oo ka mid ah asxaabteeda. Asxaabteeda caadiga ah ayuu ka mid ahaa ninkan. Subaxan iyada iyo Anthony ayaa ku ballansanaayeen inay quraacdaan oo wakhti halka ay ku qaataan oo dhanka magaalada ah. Xilligii quraacda markii la gaarayna, Anthony wuxuu soo wacay Saasha. Dabadeedna Anthony markii uu soo wacay Saasha, waxaa lagu dhahay Saasha nambarkeeda lama qabanayo. Anthony tillaabada xigta ee asigu uu qaadayna waxay aheeday qoraal inuu u qoro Saasha, isagoo ku dhahayo, "Waan ku sugayaa, ogsoonow." Anthony ayaa nafsadiisa ku qanciyey gabadhani in muddo ah inuu sugo. Anthony qiyaastii hal saac ku dhowaad markii asaga uu sugaayey oo ilaa ay hadda farriintii gabadhani marnaba aysan furin, shaki ayuu halkaa ka qaaday, sababtoo ah wuxuu asaga ogsoonaa Saasha inay ahayd qof aad ugu fiican xagga ballanta. Farriimaha markii loo qorana si deg deg ah ayay ugu soo jawaabi jirtay, mar walbana baraheeda bulshada active ayay kahaa jirtay. Xitaa gabadhani maanta baraheeda bulshada active kama ahan. Waxyaabahaas oo isbiirsadayna waxay sabab u noqdeen Anthony inuu maanta ka shakiyo gabadhan. Wuxuu nafsadiisa ugu sheekeeyey in ay wax ka qaldan yihiin gabadha lagu magacaabo Saasha. Deetana tillaabada xigta ee Anthony uu qaaday ayaa noqotay in uu waco qaar ka mida saaxiibadii ay isla yaqaaneen gabadhani lagu magacaabo Saasha. Saaxiibadiisii wuxuu ku yidhaahday, "Gabadhii saaxiibteenna ahayd ee Saasha lagu magacaabay nambarkeeda iima baxayo maanta. Xitaa farriimo haddii aan u qoro iima soo jawaabaysa. Fadlan gurigeeda aan aadno." Asaga iyo saaxiibadaasi way ballameen xilliyadii duhurrada markii ay soo dhoweyd oo taariikhdu ay ahayd Oktoobar 17-deedii, maalin Sabti ah. Anthony iyo saaxiibadii kale ee Saasha yaqiini waxay iyagu ay tageen gurigii ay deganeeday gabadhani lagu magacaabo Saasha. Marka ugu horraysay iyagu guriga ay tagayeen, parking lotka guriga halkaa waxaa yaallay gaarigeeda. Gaarigeeda markii ay si fiican u fiiriyeenna, gaariga si caadi ah ayuu u yaallay halkaa. Albaabada gaarigana waxay ahaayeen albaabo xiran. Maadaama gaarigeeda halkan uu yaallo, iyaga rajo ayaa soo gashay, wax shaki ahna halkaa kama muujinin. Dabadeedna Anthony iyo saaxiibadii kale waxay u dhaadhaceen apartmentigani lagu magacaabo Uptown Place, dabaqa saddexaad, halkaa oo aheeday meeshii gabadhan ay ka deganeeday dabaqa. Markii halkaa ay gaareen, albaabkeeda ayay gargaraaceen, balse waa laga furi waayey albaabkeeda. Muddo ayay gargaraacayeen, waa laga furi laayay ilaa ay hadda. Tillaabada xigta ee Anthony iyo saaxiibadiisa ay qaadeen ayaa noqotay booliska inay si deg deg ay ku wacaan. Anthony iyo saaxiibadiisa laamaha amnigu waxay ku yidhaahdeen, "Gabadhani ilaa iyo hadda farriimaha kama soo jawaabaysa, gurigeeda ayaan imaanin, xitaa albaabka gurigeeda waa nagala furi laayahay. Fadlan si deg deg ah gurigani ku soo gaara si aad markaas gurigeeda baaritaan xooggan aad ugu samaysaan." Daqiiqado yar kadibna booliska ayaa halkaas soo gaaray, iyaga oo bilaabay inay jibiyaan albaabkii gabadhani. Marka ugu horraysa ee gabadhani gurigeeda la galay, waxaa la soo carfiyey waxyaabaha nadaafadda wax la xidhiidha, iyagoo halkaas isla markiiba ka dareemay gurigani in zaa'id loo nadiifiyey. Jikada guriga markay si fiican ay u fiiriyeen, halkaasi waxay aheeday mid aad u nadiifsan, iyada oo jikada laga dareemayay nadaafad zaa'id ah in lagu sameeyey. Intaa kadibna waxay u dhaadhaceen qaybaha kale ee guriga, siiba qolkeeda jiifka. Qolkeeda jiifka markuu ugu horraysay iyagu albaabka ay ka galayeen, halkaasi waxay ku arkeen timo aad u tiro badan. Deetana waxay u sii dhaadhaceen gudaha hoose ee qolka. Sariirta agteeda markii ay tageen, halkaa iyagu waxay ka heleen gabadha dhibanaha meydkeeda, Saasha, oo loo dilay qaab arxandarro ah. Qaabka loo dilay ayaana waxay ahayd qaab aad iyo aad u xanuun badan. Meydkeeda ayay heleen, iyaga oo dareemay gabadhani in la kufsaday. Markii meydkeeda si fiican loo sii fiiriyey, laamaha amniga ayaa dareemeen gabadhani ceeji in lagu dilay, sababtoo ah jidhkeeda marnaba wax dhiig ah kama soconin.
Qoorteeda waxaa ka muuqatay jug zaa'id ah, gacmaheedana waxaa laga dareemayay garaacid zaa'id ah in loo geystay. Timaheeda madaxa markii ay fiiriyeen, timaheedaasi madaxa waxaa lagu duuduubay katiinadeedii dahabka ahayd. Dharkeedii kore ee gabadhani ay xirneed markii si fiican loo fiiriyey aad baa loo jeexjeexay. Dharkii qaybaha hoose ee jidhka ay ka xirneedna si xooggan in laga saaray ayaa laga dareemayaa. Waxyaabahaas oo dhanna waxay caddaynayaan gabadhani kufsi in loo geystay. Si deg deg ah ayaana meydkeeda isbitaalka loo aadiyey gabadhani dhibanaha ah. Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa noqotay gabadhani inay waraystaan familkeeda iyo saaxiibadeeda, iyaga oo laga waraysanayay gabadha Saasha Samsudiin lagu magacaabo wax cadow miyay leedahay, balse dhammaan waxay isku raaceen gabadhani inaysan lahayn wax cadow ah. Haddaba si loo ogaado qofkii ka dambeeyey dhacdadan argagaxa badan leh, dembibaarayaasha ayaa sii waday guriga gabadha dhibanaha baaritaanadii ay ka samaynayeen. Sheeyada aasaasiga ah ee qofka sida maalinlaha u qaata, sida boorsadeeda, taleefankeeda iyo furaheeda, dhammaanba sheeyadaasi waxay ahaayeen waxyaabo ka maqan guriga. Marka loo eego qaybaha kale ee gurigeeda gabadhan, qolkii gabadhani meydkeeda laga helay wuxuu waa qol ay aad ugu soo carfayeen waxyaabaha nadaafadda. Sidaa darteedu dembibaarayaashu sheeyada wax lagu nadiifiyey ay guriga ka baarayeen. Ugu dambayntiina armaajada guriga ayay ka heleen sheeyadaas oo weliba faaruq ah oo laga dhammeeyey waxyaabihii wax lagu nadiifinayey. Waxyaabaha kale ee la xidhiira raadadka faldembiyeedka ee la helay waxaa ka mid ah cinjirka galmada. Cinjirka galmadan waxaa laga helay meeshii gabadhani lagu dilay meel aad ugu dhow. Dhammaanba raadadkii faldembiyeedka markii dembibaarayaashu ay soo aruuriyeen, tillaabada xigta ee baarayaashu ay qaadeen ayaa noqotay inay waraystaan ninkii dhismahani Uptown Place-ka lagu magacaabo ilaaliyaha gaarka ka ahaa. Ninkaa waxaa lagu magacaabaa Stephen Duxbury. Ninkan ayaa muddo 5 bilood ah halkan ilaaliya gaar ka ahaa. Maadaama Stephen uu yahay security guardka dhismahani, ninkani waxaa wax laga weydiiyey gabadhani inta uu ka yaqaana iyo markii ugu dambaysay asagu uu arkay gabadha dhibanaha ee Saasha lagu magacaabo. Ninkan ayaa sheegay: "Saaka wakhti hore waan arkay iyada oo guriga dhex socota, laakiinse intaas wixii ka dambeeyey anigu marnaba maana arkin," ayuu yidhaahday gabadhan. Waxyaabaha kale ee ninkani uu sheegay waxaa ka mid ah in uu xali arkay iyada oo nin la socota, ninkaa oo asaga hore uusan ugu arki jirin guriga. Ninkaa ayay isla socdeen xali markii guriga ay imaanaysay, balse saakin markii aan arkayay kaligeeda ayaa guriga dhex socotay, sidaa ayuu sheegay ninkan security guardka ka ah guriga. Haddaba si loo xaqiijiyo hadallada ninkan uu sheegay, waxay bilaabeen laamaha amniga Saasha saaxiibadeeda inay waraystaan xali markii ay ka soo baxaysay night clubka. Saaxiibadii Saasha waxay sheegeen night clubka iyadoo ay ka soo baxday in lagu magacaabo night clubka Attic Night Club. Intaa kadibna dembibaarayaashu waxay bilaabeen night clubkani lagu magacaabo Attic Night Club waddada hoos timaada kaamirooyinka ku xiran inay si fiican u fiiriyaan. Wakhti badan ayay ku bixinayeen arrintaa. Iyagu markii ay fiiriyeen kaamirooyinka, waxaa la arki karaa gabadhani markii saaxiibadeeda ay kala soo tageen kaligeeda inay waddada soo maraysay xilligaa. Xilligaasi markii kaamirooyinka si fiican loo fiiriyey, inkastoo quality muuqaalku aad u liitay, haddana dembibaarayaashu waxay ogaadeen gabadhani xilligaa inay xirneeday sarwaal jeans oo cad ah. Wax yar kadibna markii ay sii socotay gabadhani waddada, waxay kula kulantay saddex dumar ah. Saddexdaasi dumarna markii baaritaan xooggan lagu sii sameeyey, waa la ogaaday oo asxaabteeda lay ahaayeen saddexdaasi gabdhood ee waddada iyadu ay kula kulantay. Gabdhahaas ayaa qolka dembi baarista la keenay. Waxay gabdhaha ay sheegeen iyadu xilligaa inay ahayd Saasha qof aad khamro ugu soo dharagtay. Annaga oo dareennay Saasha inay tahay qof markaa iyadu cabsan, maadaama aan naqaano gabadhan inay deggan tahay dhismaha Uptown Place, si deg deg ah waxaan ku dalabnay gaariga Uber. Gaariga Uber markii aan dalabnayna, halkaa ayaan ka qaadnay gabadhani, annaga oo geynay dhismihii gabadhan ay degganayd, annaga oo isku dayeynay xitaa gudaha qolkeeda inaan gelinno. Balse markii aan imaanay dhismahani lagu magacaabo Uptown Place, ninkii ilaaliyaha gaarka ka ahaa dhismahani ayaa noo diiday inaan dhismaha gudaha u galno.
Wuxuu sheegay xilli dambe inay tahay, "Aniga mas'uuliyad ayaa i saaran, marnaba idiima oggolaan kara idinka oo degganayn dhismahan inaad saacan soo gashaan. Gabadhani Saasha lagu magacaabo waan aqaanaa, iyadu halkaan ayay deggan tahay, laakiinse idinka marnaba idiima oggolaanayo inaad dhismahani gudaha u soo gashaan." Ninkani wuxuu asaga sheegay Saasha inuu gudbinayo oo iyadu uu yaqaano oo dhismahan ay deggan tahay, balse annaga wuu noo diiday ninkan. Taasna waxay keentay annagu si deggan inaan halkan ugu soo baxno ninkani, maadaama xaq uu u leeyahay in uu noo diido dhismahani gelitaankiisa. Annaga oo markaa hubsannay Saasha inay gudaha guriga u gelayso, iyada oo xilligaas laga dareemayay khamrada inay zaa'id u hayso Saasha. Xilligaasna saacaddu waxay ahayd 1dii habeennimo meelaha. Gabdhahani su'aal aad iyo aad muhiim u ah ayaa la weydiiyey. Su'aashaasna waxay ahayd: "Xilliga gabadhani aad keenayseen, ka warran, qof kale oo rag ah miyaa idila socda idinka?" Balse gabdhaha waxay sheegeen, "Maya, qof rag ah annagana lama soconin. Saasha kaligeeda ayaan halkaa uga soo tagnay, security guardka ayaana gudbinayay." Sidaa ayay xaqiijiyeen gabdhahani. Waraysiga gabdhahani ay bixiyeen wax badan ayaa laga faa'iiday. Adiga hadda daawadayaad ugu shaki laheeday dilka Saasha? Way iska caddahay dilka Saasha waxaa hadda adiga aad ugu shaki laheeday ninka security guardka ah. Sababaha ay ugu shakiyeen laamaha amniga ninkani waxa weeyaan su'aashii asaga hore ugu jawaabay oo heeday Saasha inuu qof la socday. Gabdhaha way beeniyeen oo waxay sheegeen marnaba inuusan qof Saasha la soconin, qof kale oo rag aana guriga uusan la soo gelin ilaa ninka waardiyaha oo caawinayay mooyaane. Sidaa darteeda gabdhahani 100% waxay beeniyeen hadalkii ahaa Saasha in uu la socday qof kale oo rag ah oo dibadda kala imaaday. Haddaba si loo helo caddaymo hadalladani kala saari kara hadalladaa oo ah ninkani warka uu sheegay oo ah Saasha in uu guriga la soo galay nin hore aan loo arkin iyo gabdhaha hadalka ay sheegeen oo ah Saasha marnaba in uusan la soconin qof rag ah oo dibadda ka imaaday. Hadalladaasi si loo kala saaro, dembibaarayaashu waxay bilaabeen dhismahani kaamirooyinkii ku xirnaa inay fiiriyaan. Dhismahani waxaa ku xirnaa ilaa iyo 15 kaamiro. Dhismahani kaamirooyinkii ku xirnaa ayaana wax walba xaqiijin doonaa. Yaa run sheegayo? Ninka waardiyaha miyaa run sheegayo, mise gabdhaha Saasha saaxiibadeeda ahaa ayaa run sheegayo? Muuqaalkii ugu horreeyey ee laamaha amniga ay heleen wuxuu ahaa muuqaalkan. Taariikhdu waxay eeday Oktoobar 17deeda sannadkii 2015-tii. Saacaddu waxay aheeday 1:46 AM. Xilligan waxaa la arki karaa Saasha oo soo gelayso dhismaha. Markii dhismaha ay soo gashay, ilbiriqsyo gudahooda waxaa la arki karaa nin gadaasheeda socda oo ka soo dabagelaya. Weliba meeshii ay gashay ayuu ka dabagelayaa ninkani. Ninka wejigiisa si fiican looma arki karo, laakiinse ninka markii jidhkiisa la fiiri wuxuu aad u shabbahaa ninka waardiyaha ka ah dhismahan. 2 daqiiqa kadib, saacadduna ay ahayd 1:48 AM, xilligan waxaa la arki karaa Saasha oo kaligeeda halkani ka soo baxaysa, iyada oo koraysa jaranjarada dabaqa saddexaad. Markii si fiican aan u fiirinno muuqaalka Saasha, dharka ay wadato waa dharkii iyadu ay ugu timaaday night clubka. Muuqaalkaana wuxuu ahaa iyada kaligeeda oo halkani koraysa, laakiinse muuqaalkan kale ayaa muhiim noo ah. Saacaddu markay ahayd 2:06 AM, waxaa la arki karaa Saasha oo xoogaa soo cararaysa. Markii Saasha xoogaa carar ay samaysay, waxay koraysaa jaranjarada, iyada oo la arki karo gadaasheeda in uu soo socdo qof rag ah oo xoogaa ka soo daba cararaya. Muuqaalkan ayaana wax badan noo iftiiminayo, sababtoo ah Saasha cararka iyada ay soo cararayso waxay tilmaamaysaa iyadu in lagu samaynayo shay marnaba aysan raalli ka ahayn, shaygaa oo uu ku samaynayo ninka gadaasheeda socdaa. Weliba waxaa si fiican loo arki karaa markii jaranjarada iyada ay korto ninkan inuu ka daba korayo, sidaan uu ku sii bursanayo. Saacaddu markay ahayd 2:25 AM, muuqaalkan ayaa ahaa muuqaalkii ugu muhiimsanaa, sababtoo ah qofkii looga shakisanaa arrintan ayaa wejigiisa si fiican loo arki karaa. Labadooda waxay ka soo degeen jaranjarada dabaqa koowaad, xilligaa oo loo malaynayo in ay ku socdeen meesha uu baakinaa gaariga Saasha.
Waxaa la arki karaa Saasha oo ka soo dagootay jaranjarada dabaqa koowaad. Ninkan ayaana gadaasheeda socda, wejigiisa ayaana si fiican loo arki karaa. Ninkani hadda wejigiisa si fiican uu u soo muuqday waxa weeyaan ninkii lagu magacaabay Stephen Duxbury, ahaana security guardka dhismahan. Wax walba hadda way iska caddiyiin, ninkan ayaana hadda ah qofka rasmiga ah ee ku lug leh dilka gabadhan. Haddaba xilligani markii aan si fiican u fiirinno muuqaalka kaamirooyinka ay duubeen xilligan oo saacaddu ay ahayd 2:25 AM, gabadhan iyo ninkani waxay ka soo degeen jaranjarada dabaqa koowaad. Iyagu waxay ku socdeen meesha gaarigeeda uu baakiman yahay, halkaa uu ku jiro furaha qolkeeda. Isla ilbiriqsiyo gudaheeda waxaan arki karnaa inaysan marnaba gaarin dadkani meeshii gaarigu uu baakinaa. Weli saacaddu waa 2:25 AM, sababtoo ah gabadhan xilligaasi waxay soo xasuusatay koodkii ay ku fur laheeday qolkeeda, sidaa darteeda way ka kaaftoontay furaha. Xitaa haddii iyada ay soo laabatay oo ay soo xasuusatay koodkii ay ku fur laheeday qolkeeda, weli ninkan wuu daba socdaa. Ugu dambayntiina saacaddu markay ahayd 2:27 AM, waxaa la arki karaa labadooda oo korayo jaranjarada dabaqa saddexaad, halkaa oo ah meesha uu ku yaallo gurigeeda. Muuqaalkan ayaana ahaa muuqaalka ugu dambeeyey oo la arko Saasha oo nool. Dembibaarayaashu way sii wadeen, wakhti badan ayayna ku bixinayeen in ay sii fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa dhismahani si ay u helaan caddaymo kale oo dhammaystiran oo ninkan lagu soo xiri karo. Saacaddu markay ahayd 6:36 AM, waxaa la arki karaa ninkii Stephen Duxbury lagu magacaabay, ahaana waardiyaha gurigan, asaga oo ka sii degaya dhismaha. Markani uu dhismaha ka sii daadegayana wuxuu gacanta ku sitaa weelka qashinka. Weelkaasi qashinkana dembibaarayaashu dabagal xooggan ayay ku samay doonaan. Dadaal badan oo ay ku sameeyeen dembibaarayaashu, waxay ogaadeen weelka qashinka ee ninkani gacanta uu ku sitay xilligaasi saacaddu ay ahayd 6:36 AM ee subaxnimo in ay leedahay weelkaasi qashinka gabadha dhibanaha ee lagu magacaabo Saasha. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Saacaddu markay ahayd 6:36 AM, xilligaasi ninkan wuxuu ku laalaabanayay halkaa, asaga oo laga dareemayey shiftiga shaqadiis inuu xilligani ka baxayey. Sababtoo ah markii dembibaarayaashu baaritaan ay sameeyeen, waxaa la ogaaday ninkani xilliga habeenkii laga soo bilaabo ilaa iyo 6da subaxnimo dhismahani inuu xilligaasi waardi uu ka yahay. Sidaa darteeda shiftigiisa shaqada inuu 6da subaxnimo ku egyahay ayay ogaadeen dembibaarayaashu. Balse maanta oo ah maalinta jariimada ay dhacday, ninkan wuu kadib maray wakhtiga, asagoo halkani ka baxayo 6:39 AM. Haddii markani aan ku laabanno caddaymaha kale ee raadadkii faldembiyeedka la xiriiray iyo gabadha meydkeeda waxyaabihii laga helay, marka aan si fiican u fiirinno, dembibaarayaasha guriga oo dhan waxay ka qaadayeen DNA fingerprinting. Suuliga ay leedahay Saasha waxaa laga helay DNA fingerprinting. DNA-daasi suuligeeda laga helayna waxay aqbashay 100%na ay soo match garaysay DNA-da ninkan. Gabadhani markii baaritaan xooggan lagu samaynayay xabadkeeda waxaa laga helay DNA ka madax bannaan DNA-deeda. DNA-daasna markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ahaaday Stephen Duxbury, ahaana ninka hadda 100% ay ku caddaatay in uu yahay qofka dili gabadhani dhibanaha ah ee lagu magacaabo Saasha Samsudiin. Hadda maadaama la haysto caddaymo dhammaystiran oo ninkani lagu soo xiri karo, laamaha amniga wakhti maysan iska luminin, si deg deg ah ayaa loo soo qabtay ninkan. Eedaysanahani markii qolka dembi baarista la keenay wax walba wuu inkiray, balse ninkani waxaa lagu tijaabiyey qalabka beenta kashifo. Deetana ninkani markii qalabkani lagu xiray waxaa la weydiiyey su'aalahan: "Adigu gudaha ma u gashay qolka gabadha lagu magacaabo Saasha Samsudiin?" Wuxuu ku jawaabay maya. Markii asaga maya uu ku jawaabay, wuxuu caddeeyey qalabka beenta kashifo ninkani in uu been sheegayo. Su'aasha xigta ee ninkani la weydiiyey waxay eeday: intii qalabkan uu ku xirnaa, Saasha iyadu sun miyay ku dhimatay? Wuxuu ku jawaabay maya. Saasha iyadu mala mindiyeeyey? Wuxuu ku jawaabay maya. Saasha iyada mala ceejiyey? Wuxuu ku jawaabay maya. Su'aashan oo ah Saasha iyada mala ceejiyey, markii asaga maya uu ugu jawaabay, wuxuu caddeeyey qalabka beenta kashifo ninkan in uu been sheegayo.
Wejigiisa iyo body languagekiisa iyo wadna garaaciisana wuxuu ahaa zaa'id, taas oo caddaynayso ninkani in uu yahay qofka gabadhani dilay. Dhakhaatiirtana waxay xaqiijiyeen Saasha dhimashadeeda waxaa sabab u ah ceeji iyada la ceejiyey, taas oo hadda ka dhigan ninkani xitaa qalabka beenta kashifa markii ninkani lagu xiray qalabka inuu caddeeyey ninkani inuu been sheegayo. Si loo sii helo caddaymo kale oo muhiim ah, waxaa baaritaan xooggan lagu sii sameeyey ninkani taleefankiisii. Taleefankiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyeyna, wuxuu weydiiyey Google-ka su'aashan: "Sidee loo beddeli karaa koodka qolka?" Xilliga ninkani su'aashaasi Google-ka uu weydiinayay waxay ahayd 3 saac markii ay ka soo wareegatay qarsoomidda gabadhan, xilligaa oo ninkan uu ku mashquulsanaa nadaafadda guriga iyo waxyaabo kasta oo asiga lagu soo tixraaci karo iyo baabi'inta raadadka DNA-da. Sababta uu su'aashani uu u weydiinayay Google-ka, ninkani wuxuu damacsanaa in uu maamuli karo gabadhani qolkeeda, kood asaga u gaar ahna in uu u samaysto ayuu doonayey, maadaama uu asaga xaqiijiyey gabadhani qolkani in ay meyd ku tahay, asaga oo damacsanaa inuu markaasi kood gaar ah uu ku xirto qolkeeda, sidaan uu meydkeeda meesha ugu jiro. Maadaama ninkani caddaymo dhammaystiran lagu hayo, ugu dambayntii taariikhdu marka eeda Nofembar sannadkii 2017-dii, maxkamad ayaa la soo taagay eedaysanahan. Maxkamadda markii maalintani ninkani xukunkiisa lagu dhawaaqayay, maxkamaddu waxay soo qaadatay dhammaanba caddaymihii ninkani laga haayey, caddaymaha oo ay ka mid ahaayeen kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, DNA-dii laga helay gabadha dhibanaha jidhkeeda oo noqotay DNA-diisa. Caddaymaha kale ee xeerbeegtada ay soo qaadatay waxaa ka mid ahaa ninkani gurigiisa in laga helay gabadha dhibanaha kabaheeda. Caddaymaha kale ee maxkamadda lagu soo bandhigay waxaa ka mid ah ninkani gacmihiisa gacan ka mid ah waxay lahaaday dhaawac, dhaawaca oo weliba ah xoqtin qaniitin ah. Qaniintidaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyna, DNA ayaa laga helay. DNA-daasna waxaa yeelatay gabadha dhibanaha ah, taas oo caddaynaysa gabadhani Saasha Samsudiin lagu magacaabo ninkan inay aad iskaga caabinaysa xilliga asaga uu kufsanayey. Xeerbeegtada sare ee Florida ninkani waxay ku eedaysay eedaymahan: kufsi ku talagal ah, darajada koowaad ee dilka iyo inkiraad uu inkirayo dembigiisa. 7 jeer oo kala duwan oo ninkani maxkamadayntiisa loo soo laalaabanayay, ugu dambayntii taariikhdu markay eeday Nofembar 21-deeda sannadkii 2017-dii, xeerbeegtada sare ee Florida ninkani waxay ku xukuntay xabsi daa'in aan lahayn wax siidiin sharafeed ah. Go'aanka maxkamadda waxaa soo dhoweeyey dhammaanba Saasha Samsudiin dadkii jeclaa, dadka oo iskugu jiray asxaabteeda iyo familkeeda iyo waalidiinteeda iyo qof kasta oo jeclaa. Maalintaasna maxkamaddu xaadir ayay ku ahaayeen dhammaanba intii jecleeday gabadhaa lagu magacaabo Saasha Samsudiin ee asal ahaan ka soo jeeday waddanka Singabuur. Xaqiiqadii dhacdadan ayaa waxay ahayd mid ka mid ahaa dhacdooyinkii gilgili waddanka Maraykanka, sababtoo ah caddaymaha tirabeelka ah ee ninka eedaysanaha lagu helay ayaa waxay ahaayeen caddaymo la yaab leh oo dadkii oo dhan aad iyo aad ugu yaabiyey. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan: ninkani dhismaha gabadha ay deganeeday ilaaliyaha ka ahaa, maxaa ku dhiirigeliyey gabadhaasi in uu dilo qaabkaas arxandarrada ah? Haddii qisada si fiican aad u dhegaysatay, waad fahmi kartaa waxa ku dhiirigeli ninkani inuu gabadha dilo. Waxaa ku dhiirigeliyey kufsi. Kufsigaa ayaana sabab u ah inuu ninkani gabadha sidaa uu dilo. Waa arxanlaabe xaasid ah oo beenaale ah, balse wax walba kaamirooyinka ayaa ku caddeeyey, beentiisana kaamirooyinka ayaa kashifay. Sidaa ayaana ugu dambayntii masiirkiis uu ku dambeeyey ninka. Haddaba daawada, su'aasha aan ku weydiinayo waxa weeyaan: ma dhihi karnaa Saasha Samsudiin cadaalad way heshay? Maxaase adiga kugu yaab badnaa intaad daawanaysay muuqaalkan? Insha Allah aragtiyooyinkiinna quruxda badan le nala wadaaga. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad u share garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.